بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajeen diin wuxuu ku saabsan في فضل الدعاء في كل وقت, Ilaahay baryadiisa oo la badiyo, والتعاون والتراحم بين المسلمين, iskaalmayn iyo naxariis islaamka dhexdiisa la faray buuri. Fii fadli ducaa, baryada Ilaahay caza wajalla, fii kulli waqtin, in waqti walba Ilaahay caza wajalla ajiibayo addoomihiisa. Waxaa Ilaahay nagu faray kitaabka munasilka ee kariimka ah inaynu Ilaahay caza wajalla tadaruc iyo khushuuc ugu tadarucno muraadaheenna kala duwan, oo Ilaahay caza wajalla qaadirkii uumay khalqiga kownka oo dhan, oo Ilaahay caza wajal uu amray in ay fii kulli laxda ay badiyaan amuurahooda inay weydiistaan, ayaa Ilaahay ballan qaaday kulama addoonku Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u toobo keeno, Ilaahay istikfaartiisa badiyo, Ilaahayna uu ka ajiibayo addoonka muraadkiisiina siinayo Rabbi. Qaala tacaala: adcuunii astajib lakum. Ilaah baa la ibarya, waan idinka ajiibya buui. Oo Ilaahay caza wajalla addoonkiisu markuu Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahay caza wajalla si dhaba u baryo, risiquu cunaya xalaalu yahay, Ilaahay waa ka ajiibaa dacwada uu Ilaahay baryaya buui. Taasaa layna amrayaa inaynu badinno dacwooyinka iyo qunuudka fii salaati subxi iyo salaadaha kaleba, inaynu ku barino Ilaahay caza wajalla roobka oo kale. Allahuma asqina alkayd waraxma walaa tajcalna min alqaanidiin. Allahuma asqina alkayd waraxma walaa tuhlikna bisiniin. Allahuma inaa nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara. Ilahay inaynu barino caza wajalla, salaadaha dhexdooda aan ku barino, salaadaha dabood aan barino, fii kulli laxda guryaha aynu ku alla barino, qiyaamu leyl inta Ilaahay kiciya habeenkii ay Ilaahay baryaan, baryadana aynu ka dhigno jamac, oo ruuxu aanu naftiisa oo keliya Ilaahay weydiinine ee fadliga hele waasaca iyo raxmadda Ilaahay waasaca uu ka dhigo dacwadiisa jamac buuri. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, sida ku cad aayadda kariimka ee kitaabka munasalka ah ayaa la amray inuu ruuxu baryadiisa aanu fardi keligiis ka dhigine, laakiin Ilaahay caza wajalla fadligiisa ballaadhan uu jamac uga dhigo ummadda baryada uu Ilaahay weydiiyo, Ilaahay inuu addoomihiisa waraabiyo, addoomihiisa dunuubtooda dhaafo. Istakfiruu rabbakum inuu kaana ghafaara. Ilaah baynu amraya inaynu dembi dhaaf weydiisano. Ilaahayna ballan bay noo qaaday kullama aan Ilaahay u soo noqonno, dunuubaha uga toobo keenno, inuu Ilaahayna dunuubaheena dhaafaya buui. Xadiisulqudsi xadiis ah oo Muslim soo saaray ayuu rasuulku laha can Abi Dar Alghafaar ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam fii ma yarwi can rabbihi, xadiis Ilaahay waxyooday rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayuu rasuulku lahaa, Ilaahay bay waxyooday oo yidhi: yaa cibaadi, addoommahaygiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu buuri. Ilaahay baa le caza wajalla, addoommahaygiyow, dulmi waan iska xaaraam yeelay oo naftayda inaan khalqigeeda dulmo Ilaahay baa le waan ka xaaraam yeelay, dhexdiinnana xaaraam baan ka dhigay. Dulmi ha isdulmina, dhexdiinna dulmi ha iskula kicina buuri. Waayo dulmigu rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay dulumaatu yowma alqiyaama, waa mugdiyaalka qiyaamaha. Dunida guudkeedana wuxuu ku keenaa dulmiga haddii uu bato abaaro iyo imtixaan, ummaddaasi kama baxdo haddii dulmigeedu badan yahay buuri. Yaa cibaadi buu Ilaahay leeyahay xadiisulqudsigiibu rasuulku sii waday. Ilaahay baa le: yaa cibaadi, addoommahaygo, kullukum daal, kulligiin baadi baa tihiin, ilaa man hadaytuhu, kuwaan anuu hanuuniyo mooyaane, fastahduunii ahdikum, iga hanuun dalba oy weydiista hidaayadayda aan idin hanuuniya buuri. Yaa cibaadi buu Rabbi leeyahay, addoommahaygiyo, kullukum jaa'ic, dhammaantiin waad gaajaysantihiin, ilaa man adcamtuhu, ku aan quudiyo mooyaane, fastadcamuunii adcikum, iweydiista quud aan idin quudiya buu Ilahay leeyahay. Waayo addoommahaygi buu leeyahay, yaa cibaadi kullukum caarin ilaa man kasawtuhu, dhammaan waxaa tihiin buu Ilaahay leeyahay kuwii aradan ilaa ku aan wax huwiye mooyaane, ee fastaksuunii, iga hu dalba aan hu idin saare buuri libaas. Ilaahay wuu sii wariyay rasuulku sal allahu alay wasalam. Ilaahay baa le: yaa cibaadi, addoommahayga, inakum takhdu'uuna bileyl wanahaar, dunuub ayaad gelaysaan dhammaan habeenya maalinba, wa ana akfiru dunuub, aniguna waxaan ahay rabbigii cadiimkaha dunuubaha dhaafayey, fastakfiruunii akfir lakum, iweydiista dembi dhaaf aan idiin dhaafo dunuubahe. Waxaynu ka fahmaynaa xadiiskeena xadiisulqudsiga ah in Ilaahay caza wajal inagu baraarujinaayo inaynu u soo noqonno oynu weydiisano dembi dhaaf cadiima buuri. Wuxuu leeya: yaa cibaadi, addoomahayo, low annakum awalakum wa aakhirakum wa insukum wa jinnukum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin, haddii khalqigu dhammaan uu wada noqdo ka ugu taqisan buuhi waa nabiyuna Maxamed sala allahu caleyh wasalam, maa zaada fii mulkii shay-an, mulkigayga iyo boqornimadeyda buu Rabbi yidhi waxba u siyaadin maysaan buuhi. Mulkigayga iyo cadamadayda Waxba u siyaadin maysaan haddii dhammaan aad wada noqotaan khayru khalqillaahi waa nabiyina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Taasuu rasuulku inagu baraarujinayaa Ilaahay casa wajalla dhammaantiin: yaa cibaadi, addoommahaygiyow, haddii aad noqotaan dhammaantiin ka ugu faajirsan waa Ibliis, Allah inaga salaamad yeele, maa naqasa daalika min mulkii shay-an, mulkigayga iyo boqornimadeedu Rabbi yidhi waxba ka nusqaamin maysaan haddii khalqigu dhammaan wada Ibliis uu wada noqdo buu leeyahay. Taasuu dee rasuulku sala Allahu alay sii wada: yaa cibaadi, addoommahaygiyow, low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kiinii u horreeyay iyo ka u dambeeya khalqiga Ilaahay dhammaanba, wa insukum wa jinnakum, jiniya insigiinuba aad istaagtaan fii saciidin waaxid, macnihii gogol meel muxuu aha labadaba ballaadhan oo ardo dusheeda ah buuhi, waayo meel ballaadhan oo khalqiga oo dhan la isugu keeno oo waxay weydiisataan waa khalqiga Ilaahay oo dhan, oon idin siiyo nin walba wuxuu doonayo, maa naqasa daalika mima cindii, kama nusqaaminayso khasnadaydu buu Rabbi yidhi, ilaa waxay irbadi ka nusqaamiso bad la daray buui. Irbad bad la daray waxay ka nusqaamiso ayaa khasnadeeda buu Ilaahay leeyahay casa wajalla ay ka nusqaaminaysaa khalqigu dhammaantii. Haddii garoon koonka oo garoon laga dhigay ay weydiistaan khalqigu dhammaanba, nin walba muraadkiisa alumayso khasnadayda buu Rabbi yidhi, kama nusqaamayso irbad bad la daray waxay ka nusqaamaysa mooyaane buui. Irbad bad la darayna unu garanaynaa inaan waxba ka nusqaaminayn oo khasnada Ilaahay iyo deeqda Ilaahay wax madhanaysa ma aha. Taasuuna Ilaahay nagu baraarujinayaa inaynu u soo noqonno, aynu badino istikfaarta, waayo kullamaa aynu istikfaarta badinno, toobakeenka aynu badinno, Ilaahay aynu u khushuucno, gacmaha aynu u taagno, Ilaahayna waa dhaafaya dunuubaheenna buuri. Waxaa kaloo layna amray iskaalmaynta, dadka waxaya inay kaalmeeyaan dadka itaalka daran, waa mid Ilaahay amray: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buuri. Ilaah baa laisugu kaalmeeya samafalka iyo taqwadeedu Rabbi isu kaalmaysta. Waxaase Rabbi ka digay ha isu kaalmaysanina cisyaan, inaad i caasidaan ood i caasidaan iyo cadaawad dhexdiinna ah ha isu kaalmaysana buuri. Waa lainooga digayaa had iyo jeer dadka dhexdiisa islaamku inuu iscollaysto, inuu iscadaawaysto. Waxaa ka dhalata abaaraha iyo imtixaanadaas nagu soo noqnoqonayaa, waxa ay tilmaan u noqonaysaa dunuubaha aynu gelayno iyo dembiyada la galabsaday dhammaanba, sida Ilaahay tilmaamay: maa asaaba min musiiba fa bimaa kasabat aydiikum. Ilaah baa le waxaa musiibada ku dhaca ee abaara ah, ee cudurra ah, ee imtixaan adduunye ah, wixii idin asiibaa waa waxaad galabsateen, intaas Ilaahay idinka dhaafiya fara badan baa leh. Marka dhammaan waxaan rabnaa inaynu Ilaahay u soo noqonno, Ilaahay aanu tooba keenno, iscafitaan la iscafiyo oo dadka walaalaha ah inay iscafiyaan oo ay isu celiyaan waxay kala hayaan leen amray. Toobadeennana aynu dhab ka dhigno, walaalnimadeennana aynu dhab ka dhigno, oo aynu isku qiimayno iimaanka iyo islaamnimada iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan ee ruuxa Ilaahay ku abuuray. Laakiin aan ka digtoonaano in aynu qabaliyo diin ka dhiganno, waa mid laynooga digaayo xaqiiqaan buu. Waayo Ilahay wuxu uhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Ilaahay baa le casa wajalla, fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalnimadiina wanaajiya buu Ilahay naleeyahay casa wajalla. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa waa inaanu iimaankeenna siyaadinaa, camalkeenna aynu saalix ka dhignaa, toobadeenna aynu badinaa, Ilaahay baryadiisa aynan ka caajisin, baryadana aynu ka dhignaa jamac oynu Ilaahay fadligiisa waasaca aynu ku weydiisana si jamaca, oo ruuxii Ilaahay baryaya qiyamliilkaca uu khalqiga u duceeya dhammaantiiba, imaamku u duceeya, ruux waliba u ducaystaa, baryadana aynaan ka caajisin, aynaan ka santaagin buuri. Waayo ninka baryadeeda ka santaagaa wuxuu Ilaahay leeyahay casa wajal wuxuu soo xaashirin doonaa qiyaamaha isagoo daliil ah oo xaqiir ah buu Ilaahay hortiisa yimaada. Ilahay dembigeena ha dhaafo, amuuraheenna Allah yasiro, beledkeennina beledan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo, calanka tawxiidkale iyo dowladnimo Allah ciseeyo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo, raxmaadkiisa Allah inoo furo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.